Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan?
Beenaale. Ciidanka Etoobiya waxaa ka baqa sheekay kuna.
Yes, cabsidaas waxay abuureysaa pressure. Laba, waa dhameeyey shaqada, Ilaah ku barakeeyo. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Midnimada Soomaaliya, Somaliland baa lala jihaadaya, dhegeyso.
Gurigaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeeda inuu qaato.
Dhegeyso, waxaa la difaacayaa Somaliland baa lagu qasbayaa inay noqoto Somaliland, qasab ay ku noqoto midnimada Soomaaliya ay ku aqbasho.
Qof kastoo Soomaaliya waxaa
Waa jihaadku, waa kaawiyaan jihaadka Etoobiya moodina.
Axmedow.
Ah.
War waxaan waa beenaraad male, waxaan maaragtaa way afkay ka sheegayaan.
Iyagu afkaa ka sheegaan, laakiin annaguna afka inaan ka sheegno waxaan nahay weeyaan way talking about.
Waan sheegaynaa, waa ummadda in iyaga laftooda dad badan oo dadkooda lagu laayay oo waxaan raalli ka ahayn baa jira oo warar beena inta dadkoodii lagu kiciyey, carruurtoodii lagu kaxeeyey oo qaar badan lagu diray. Marka waxaan waa iska wax saas oo badan maaha.
Waxay dooniba ha noqoto, maadaama iyagu taa yidhaahdeen, annagu inaan seexanno ma aha. Waxay ku leeyihin annagaa lacagta hayna bay ku leeyihin, fangarayntii la bixin lahaa waa maskiidadii waxa haya lacagtii bahadargeyso, annagaa hayna lacagtii buu ku leeyahay. Maogid, ma arkaysid? Habaqin buu ku leeyahay, lacagtii lagu fangarayn lahaa annagaa hayna, lacagtii ku bixi lahayd jihaadka annagaa hayna buu ku leeyahay. Xaggay ka keeneen lacagtan? Reer Somaliland baa laga ururiyey.
Horta dowlad weyn oo guuna baa la joogtaa gawdhe.
Hay.
Dowladduna waxaa loo wax walba way og tahay, qof kasta iyo dhaqdhaqaaq kastana way la socotaa, nin walba oo meel jooga adreeskiisa iyo gurigiisa iyo lambarkiisa iyo meesha lacagta ka soo gasho.
Dowladda u daa anu eegta dowladda Maraykanka ma hadlay, dowladda Maraykanka way isku filan tahay. Anu waxaan ka hadlayaa waree Somaliland, maadaama leeyahay lacagtiina annagaa hayna, waree Somaliland oo maskiid lacaga ku bixinina baan yaan anigu taagnaa toddobaad hore inaan ka hadlay. Baa dhegeyso, lacagahan la leeyahay islaam buu kansar ku dhacay, islaam buu maxaygan ku dhacay, ee maaragtay lagu dul qorayo daasadaha lagu dul qorayo, waxba ha ku ridina, waa been. Lacagta inta la ururiyo iyaa kolkay weynaata lacagtaas Somaliland lagu weeraraya. Kolka adoo reer Somaliland lacaga ku bixinin halkaabaan anigu taagnaa maalin dhaweyd. Tii hadda way iska caddahay. Okay, lacagta lagu fangaraynayo annaga haynay kuleeyihin nimankan. Nimankan maskiiday xakumaan, nimankan dowlad ma xakumaan. Aa dhegeyso, dad bay tujiyaan. Okay, salaadii aad ninkan ku daba tukatay halkay tagtay iyaduna? Balukaadiyo ila ninkani waa kana arkayso ummaddan oo reer Somaliland la dhaho iyuu xaasidnimo halkaa u fadhiyaa. Dee xaasid haddaad ku daba tukatay salaadaadii waxay noqonaysaa tu iyaduna xaasidan. Baa dhegeyso, meel kasta inaad ka fikirtid weeyaan. Salaadaada waa inaad u fikirtid, jeebkaaga lacagtaad ka baxaysa inaad u fikirtid weeyaan, een maaragtay kaad ku daba tukanaysa qofkuu yahay inaad ka fikirtid, een maaragtay midnimada waddankaaga inaad u fikirtid. Taasoo dhan baa lagaga baahan yahay haddaad reer Somaliland inta laga
Iyo horta hadday wadankii tahay, wadankii dadku dowladda iyo shacabku way isku xidhan yihiin. Dadkuna waa dad soo jeedo wey, dad hurda maaha. Qof kasta waa laga yaqaanaa meeshuu degan yahay iyo meesha xaafadu, qof xaafadu soo galay iyo xilliguu yimi iyo dadku la hadlay iyo wax walba waa laga warhayaa. Saasay tahay, haddana haddii aad ka hadlaysaad leedahay taxadir iga maaragtay toosa la taxadiro oo dadku hala wacyigeliyo, waa arrin meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Oo runtii oo dadku inay mar walba ay dee maaragtay soo jeedaan oo ay wadankooda ilaashadaan waa arrin meesha ku jirta.
Ma kuwa waddanka jooga, anu kuwa waddanka jooga ma waxaan ka hadlay kuwa Maraykanka jooga ee communityga Somaliland lacagtooda yaray sadaqaan bixinaa buu kuleeyahay.
Maraykanka, haa.
Qofku waa daacad, hor Ilaahay baan wax u baxsanayaa buu leeyahay, moogtahay. Laakiin hor Ilaahay waxaad u bixinaysa baa waddankaagii lagu burburinaya. Hor Ilaahay u bixi, haddaad maaragtay lagu burburiya xitaa adu Ilaahay waa kuu qoraya sadaqada, habase ahaato, laakiin waddankaaga inaan lagu burburin ka ilaali baan taagana annagu.
Dee Axmed Bashiiroo, waagii hadda Somaliland lagu soo duulay, dukaan kasta oo xalaala iyo dukaan kasta oo
Sawkaan ogeyn Ohaayo wixii laga ururiyey, sawkaan ogeyn ma Ohaayo wixii laga ururiyey, lacagta halkay tagtay?
Anigu waagaasaan ka dhaartay sadaqa la ururinaya inaanan bixinin, aan u diro faamligayga ka baahan iyo dadkayga aan sadaqada u dirsada.
Sax.
Waagaasaan go'aan ka gaadhay.
Waa run, waa inaad qof aad u dirtid maskiina oo waddankii ku noolba u dir, laakiin wax waddankaagii lagu burburinayo inaad jeebkaa ka soo saartid aad bay u foolxunta u foolxuntaa. Imika nimankan waxay ku leeyihin annagaa fangarayntii hayna bay ku leeyahay. Way ishubaan already inay hayaan lacag buuran bay hayaan. Lacagtaa reer Somaliland baa laga ururiyey dadkaa
Maya, lacagta lafteeda oo lala wareegaya aad arki doontaa.
Ya.
Lacagta lafteeda lala wareegaya, lacagyo badan lala wareegay bay kamid ahay, waa la qabanaya.
Lacagta laga yaabaa inay ka saareen Maraykan oo ay dhigeen Nairobi iyo dhulka ay geysteen. Nimankan way kasii hortageen waxani.
Waa lala soco nin kasta meesha tallaabadu qaadayo. Annaga ibkayadhood meel halkana la galo la qabtay, waxa laala wixii dadkii oo Soomaaliya meelaha diri jiray oo dhan. Marka waxaani waa wax lala socdo. Dowladuhuna indha quraanjay leeyihin. 102 wax la isu geeyo intay qabanayaan baa badanaa inay sheegin.
Sax.
Inta maalin walba intaas waxa la qabtaa maaragtay lacagayo la dirayo oo la rabo in meel khaldan lagu bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dadka meesha jooga ee de Maraykanka kula jooga ay ku xiran tahay inay
Ama 20,000 hadda ma diraan. Hadda waxay diraan shan qof ama 10 qof bay min 3,000 min 5,000 u qaybiyaan. Hadda saasay u diraan, moogtahay.
Qof tagaya meeshii.
Waa in la sheego.
Qof tagaya meeshii wax loo sii dhiibaya.
Maya, xataa xawaaladaha guri kasta qof bay kala soo baxayaan, 20 qof baa min 10,000 diraya. Way isqaybiyaan lacagtii badnaydu halka qof diri lahaa 10 qof bay u qaybiyaan.
Wallahi.
Waa in la sheego, taana waa in la sheego oo loogu daro liiska jihaadka.
Liiska waa inaad ku dartaan aad iyo aad reer Minnesota iyo welibana reer Minnesota iyo reer Ohio, Ohio.
MOU-gii maxaa ka soo kordhay niyow?
MOU guda halkiisa waa kii taagnaadee. Odaygii Xasan Sheekhna waa kii hadalkii Abiyi uun ku khudbadeeyey maanta. Waad dhegaysatay ma?
Ha.
Hadalkii Abiy yidhi un buu yidhi isna. Baad dhegeyso.
Masarna uu la hadlay lahaayeen.
Masar shalay buu la hadlay.
Haye.
Dee Masar maxay qaban? Muxuu Alsiisi muxuu qabanaya balkaadi? Alsiisi sooka ma u qabto Falastiin oo agtiisa, ma wax u qabto hadduu Alsiisi itaa leeyahay.
Wallahi billahi.
Dawo soo ka diri kari waayo, dawo xitaa uma diri karayo meesha.
Waa hadal buu odhan kari waayey, hadal hadda hadal.
Ha, ma jiro warkaasi. Ha Ha dhurmo weligiiba, ha dhurmo.
Qosolkuna waa hilla bay Soomaalida tirahdaa.
Tani wax isbedelaysa male, laakiin ha dhurmo weligiiba, isagun baa isdaalinaya. Laakiin haddana imika maanta yuuba ka sii darayba. Khudbaddii Abiy jeediyey unbuu dib ugu celiyey. Khudbaddii Abiy jeediyey unbuu dib ugu celiyey. Kolkaa macnamo leh tiisu. Hawsheenu way noo socotaa insha Allah, hawsheenu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Kolley waan arki doonaa insha Allah dhowaan, maaragtay tallaabo cad baa la arki doonaa intaa in maaragtay lasii
Wallahi dee waa yar raagsanaa anu dadka beriga waa aadka ugu faraxsanaa maaha, laakiin waxaa la yidhahaa Soomaalida waxay tira waxa la yidhahaa jarre kuma sime mar haddii wixii la yar raajiyey.
Ha, adu waxaad leedahay waa iska samraya.
Waan iska samrayaa.
May, iska caadi bay imanaysa, aayar bay imanaysa. Adaa lagu baahan yahay saaxib.
Absolutely.
Adaa lagu baahan yahay saaxib. Baahida adu haysato ka daran baa ayaa haysa Ethiopia, taa waad ogtahay maanta.
Waa si fiican buu hadlay ra'iisul wasaaruhu, si fiican buu u dhigay ayadda dhow.
Ha, kolkaa Dad baa lahaa ra'iisul wasaaruhu muxuu caddayn waayey warkiisa, muxuu caddayn waayey?
Si fiican buu u dhigay ha. Waa u caddeey. Waa u caddeey, u caddeeyday.
Ha, waa inuu maaragtay una ka noqonayn, taas way iska caddahay oo wax dib looga noqonaya haba yaraatee ma jirto. Wax dib looga noqonaya.
Iyaga laftooda waxaad ka garanaysaa ba madaxweynaha Soomaaliya suu hadlayo quus buu taagan yahay.
Iyagaaba caddaynayaba dee, iyagaa afkooda.
Quus baa way taagan yihiin, quus.
Quus bay taagan yihiin, ha.
Oo Axmed Bashiir oo heesta naloogu qaaday maad noo soo daysid Axmaariga?
Aawe, waa tee?
Ma aqaan, hees macaan bay qaadeen oo Itoobiyaanka lagu qaadaa la
Ma af Oroma lagu qaaday ahayd?
Wakaas noo soo daa, weli maan arag anigu ye.
Dee ma arag, bal aaw balowkaadi aan eegaya. Anigu saaka waan arkay, laakiin ma aanan sheergarayn, laakiin waan eegi doonaa bal haddaan arko sibadan. Ii soo dir haddaad haysaan, qofkii hayo ii soo dir. Anigu saaka waan arkay, laakiin ma sheergarayn, ma aanan sheergarayn. Hees wadani ay ahayd oo maaragtay si fiican loogu qaaday. Macnaheeda ikastoon fahmi waayeba dee, siday macnaheedu waan fahmi kari waayey, maogtahay. War qofkii ayuu ii soo tur heestaa, qofkii ayuu soo tur. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah guul baan taaganahay. Haddana wixii yaryar ee soo kordha in loo midoobo yaa loo baahan yahay, in loo midoobo yaa loo baahan yahay. Alo, asalaamu calaykum, Hil Qaran.
Adigaa kuu soo diray leefka hoosta garaacayo, heestii waan kuu soo diray oo aan kusoo soo dejiyey, waa kuu soo diray WhatsApp heesta gabadha ku weydiinaysay.
Okay, ku soco haya. Adu maxaad leedahay halka ka dhiibanaysaa? Xaggaa kaama soo qabanaya, halkan uu kaga soo.
Waxaan ka dhiibanayaa dee barnaamijka waxa weeye wax walba waa isku duba dhaceen. Xaaladuhu waa okay, dee waa la guulaysanaya, guushiina waa sugaynaa. Heesahooda boqolkaa heesooda iska soo qaadeen. Markaanu hees tii saamayn bay yeelatay, 200 oo heesood bay soo qaadeen, saamayn bay yeelan waayeen. Somaliland iyo wax walba oo ka soo baxa ay saamayn leedahay, caalamku waa ogyahay.
Maanta baalkii baan maanta soo qaatay, iPhone baan soo qaatay maanta oo lacag badan layga siiyey oo caawa waa okay weeyaan xaaladdu. Samsungkii waa ku ii soo dhex galay oo caawa wax haysta ma bilaasa waa kuu soo gelayaa isugniyo.
Haya, xaggaa ka soo galay, haya, xaggaa ka soo gal. Haddaad iPhone sidato, xaggaa ka soo gal. Waayo waana la hagareeyey mogtahay. Hay, way gaaban tahay dee, what the hell? Ninka qaaday magicii horta kaasaan ku qoraya.
TikToktu ka soo diray TikTok.
Haa, TikTok ka soo diray.
Waxaa la yidhi ammaantu Axmed Bashiir oo waxa weeye dee reer Somaliland weliba Isaaq buu u qaadayaa. Waxa weeyaan birlab aan la jabin karin, waa dheeman Soomaali ku dhex jirta, dheeman halkaa degan oo la loodin karin, Ilaahay mooye aadama dili karaynin.
Haye.
Allah kariim, dadka saameyn baanu ku yeelanay. Soomaali magaca la sheegaa waa reer Somaliland, waa Isaaq weliba wallahi.
So ku soco, ku soco.
Reer Somaliland oo qacmaha isqabsada, dheeman ku dhex jirta Soomaali baa tihiin. Dheemantaasay isleeyihiin aad gaadhaan, laakiin inama gaadhayaan. Maydkeenu 10 hadduu yaallo ma gaadhayaan.
Aad iyo aad. Heestan saaka inaan sheergareeya ahayd, saaka kolka arkay, saaka kolka arkay.
Anigu waanan afgaranayn, mar horaa sheer garayn lahaa.
Maya, saaka markaan arkay baan sheergareyn
Soo sheergareeyaan.
Saaka markaan arkay inaan sheergareeya ahayd. Walikaadiyo hadda tani bilahi. Tani barnaamij shaashadda noo garaaca intaad karaysaan. Shaashadda isku daya inaad garaacdaan, falowgana inaad samaysaan isku daya, waayo falowgaygu still halkiibu Waayo
Is this invention?
Kasta oo You make it.
still halkiibu taagan yahay falowgaygu.
دكتور ياباني.
Falowgaygu still halkiibu taagan yahay, markii hore aan ku ogaa buu taagan yahay. Yaa baa ka dhacay. Halkiibu taagan yahay.
Say goodbye to
Gobolka Tigray warka naga soo gaadhaya.
This is the secret button that all
Gobolka Tigray warka naga soo gaadhaya isaguna aad iyo aad buu fiican yahay. 5000 oo qaxooti ah oo ka markii hore ka qaxay Walqaayid ka qaxay, dib baa loogu celiyey gobolka Tigray. Tigray waddankeediina way wada qabsatay oo maaragtay Amxaare waa laga saaray. Amxaare xeraa la geliyey, xeray ku jirtaa hadda Amxaara. Nimankii faana ahaa xeraa la gashaday, meelay u dhaqaaqi karayaan male. Xagga Suudaan uma dhaqaaqi karayaan, xagga Eritrea uma dhaqaaqi karayaan, xaggan Oromiya uma soo dhaqaaqi karayaan. Amxaare xeraa la geliyey. Gobolkii ay maaragtay kolkii ay dowladda ay taageersanaayeen Tigray ay ka qaadatay oo dhan waa la soo celiyey. Qaxootigii ugu badnaa baa maanta lagu celiyey, maaragtay Tigreega, qaxootigii Tigreega ahaa ee ugu badnaa waxaa lagu celiyey magaalooyinkoodii baa lagu celiyey maanta. Shirkii baa furmaya isaguna maaragtay South Africa ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda, oo iyaduna lagu guulaystay maadaama ay heshiiyeen Getachew Reda iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen. Isna wuxuu kusoo dhammaan doonaa kolley guul buu kusoo dhammaanaya. Abiy Axmed guul buu taagan yahay. Horta halkaa buu iska soo xidhay. Waxaa furmi doonaa wada hadallo maaragtay u dhexeeya Furmi doona maaragtay jabhadda Oromada isku sheegta ee maaragtay waan dagaalanaa tidhaahda iyaa wadahadal iyagana loo bilaabi doonaa.
TVs have.
Jawar Maxamedna warkaa wuu caddeeyey, ma dhici karto in maaragtay Oromo Oromo ay layso. Si deg dega waa in maaragtay laysugu yimaadaa oo alxal laga gaadhaa maaragtay khilaafka inaga dhexeeya aad si deg deg u gaadhaan. Jawar Maxamed baa hadalkaa yidhi isaguna. Halkaasina way fiican tahay. Ta saddexaad, aqoonsigii Somaliland oo isaguna miiska saaran hadda la sugayo ku dhawaaqidii oo quraata.
Gooray tahay ma iclaamin karayno, maalin ay tahay ma sheegi karno, laakiin miiskay saaran tahay wadahadalladaas iyo maaragtay ku dhawaaqidda ictiraafka miiskay saaran tahay. Miiskay saaran tahay. Laakiin gooray noqonayso Abiy iyo waxaa garanaya Muuse Biixi, cid kaloo garanaysa male. War ahil qaranow.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, xaaladda ka waran?
War heestaa soo dirtay dee hees waxay ahayd baalkiyaba ahayd hees TikTok aad ka soo dirtay.
Waa iyada, waa iyada heesta, waa iyada, waa iyada weeyaan heesta haysato baraha bulshada iyada haysata.
Dee haay TikTok ba dee hees dhamays TikTok maya, dee anagu TikTok wax laga soo diray ma rabin, waxaan rabnay waxaan dadka dhegaysinaan rabnay moogta TikTok.
Dee waa soo dejiyey, waa soo dejiyey, waa heestii heestu dee TikTokta aad bay haysataaba heestu tik.
Waa iyadii laakiin ma dhammaystira dee TikTok ma dhammaystira moogtahay.
Hay muhiimadda waa soo dejinaynaa dee wad interviewka ku jirtaan garanayni wixii aan meesha ku aragno baan soo diray.
Okay, maalinkii dhoweed waa lagu hagareeyey, sida ahaan baan kuu soo qaban waayay moogtahay, laakiin hadda iPhone baan sidaa baa tidhi in lagu soo dhex galo uma malaynaya hadda ku soco hadda ay haddaad iPhone sito kuma soo gali karayaan.
Waxaas hadda xitaa kuwa kale intiiba kaasaa kaala hadlaye. Maalin updating baa siiyey mobilka, updatingkii aan siiyey baa meelihii aan xidhi jiray baa xidhin awalba lama soo geli jirin, waxayga lama soo galo xagga IT-ga habaar baan ku qabaayo waa Ilaahay baa qadar.
War maya de wuxuu eeg Samsung iyo iPhone way kala fiican yihiin. iPhone haddaad sitid iyo iPad iyo wax haddaad sitid laguma soo hagarayn karayo. Haddaad laakiin Samsung sitid already hag baaba tahay gebigaaguba waa lagula socdaa.
$400 baa siistay maanta niyo, $400 baa mi siistay iPhone 14.
De ha waa iPhone haddaad soo iibsatid baa ka fiican iPhone, waayo laguma hagarayn karayo.
14, 14, 14 baa siistay caawa.
14, 14.
Waa afar baa siistaa, waa afar mobil baa, saddex baa siistay, waa afar ba.
Ku soco haye, ku soco.
Wax walba way dhammaanayaan dee insha Allah guud horta waan salaamayaa ummadda hoosta joogta. Waxaan leeyahay ilaa maanta maalintuu Axmed Bashiir dagaalka ku jiray ee difaaca dalka ku jiray iyo geeska Afrika iyo nabadda iyo horumarka uu difaacayay, 7000 bay falowdiis maraysay. Horta waxaan leeyahay inaga falow garay oo ninka way ku ceebaysanahay reer Somaliland.
Halkii bay taagan tahay falowgeedu.
Ninka 10,000 hala gaarsiiyo waxay ka dhimane. Barnaamijka sheergareeya oo shaashadda u garaaca. Anagu adeer waddankaygan difaacnaa, isagu dantuun baa noo sugaayo keentay dantayada iyo horumarkeeda iyo barwaaqayaanu ka qaynaan ugu talagalnay. Cidna lacag naguma siiso, adduunna kuma hele. Waan dalkeega waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. Uu sanadkii u dambeeyey waan difaacayo, reer Somaliland garanayaan. Marka waxaan sheegayaa guushu way dhowdahay, arrimuhu isku daba dhacayaan. Somaliland usheedii sharcigii baa adkaaday. Wixii muran iyo ma sharciga iyo qarannimada ka hor qaba sharci laga qaadaya. Hawshii ictiraafka u dhacaya, goor u dhacaba u dhacaya, laakiin hawsha way isku dhamaatay. Been idin sheegi mayno, beenna meeshaan laguma baran. Marka dhammaan waxaan idin sheegayaa guul bayn rajaynaynaa insha Allah. Roobkiina iminka u nahayaa, shalay una helay. Galbeed oo dhan waa barwaaqo. Meeshii uun dulmi ka jiro mooyaane meesha kaga bilaa dulmiga uu ka da'aya insha Allah.
Aad iyo aad.
Ee ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta. Bashbash iyo barwaaqo Ilaah nooga dhigo, roobka Allah noo sii daayo. Maaragtay roob la'aan waa abaar, roob hadduu jiro abaartoo laga wada bixi. Maaragtay political abaar baa yaa ku dhacday maaragtay reer Soomaaliya. De reer Soomaaliya waxay keeni karayaanna way iska yar tahay. Politic way ku khasaareen oo maaragtay nala tartami karayaan.